Ma ahan nasteex, ma ahan dhulkaanu wada difaacanaynaa, ma ahan qorigan aad haysatay Gadabuursaysta qaabkii looga qaadi lahaa baa la rabaa in lagugu bilaabana. Waxa kula laga baqaya, waxaa laisleeyahay mataqaana dad ragga ku bilowdo beritole kale waxaan ku mataqana hawl kale ku culus baa yaa dhacaysa. Wax kale lama rabo. War Isaaq aamin ma leh. War Isaaq waa waxaan kuli mataqaana aamin ma leh. Isaaq waxaan kuli mataqaanaa waa waslad xaaraana wax ku xidhanay weeye, waa waslad xaaraana oo wax ku xidhanay weeye. Heshiis male, gobonimo male, walaaho bilaaho tallah aygaa weeye. Halkaa iska joog, annagaa kule. Dadka shaashada ku neekinaya u daaya, ha ku neekiyaan, ha ka qabanina, ha iskaga neekiyaan, ha nafisaan, xaqadana ha ogaadaan, gacmaha ka xidhina. Waxay doonaan soo qoraan, waayo halkan laabtooda xanuunsanaysa, way butaacayaan, way sii daynayaan, dheecaamada ha sii daayaan, waxba ha ka xidhina, iska dhegeysta. Sabab dad xanuunsanayo ciqdigu iyo naxligu halkan waxaan kuli mataqaan oo kaga ururay weeye. Marka intan Gadabursi idiin sheegayo ee aan rabo in idinla wadaago, aynu dhallinyaradeenna aan isla garanno, kuwa jiidaha ku jira, kuwa wax hogaaminaya ee qaybta hogaaminta ah, kuwa unugyada hogaaminaya, kuwa dagaalka hogaaminaya khibradda u leh, kuwa waxaan kuli mataqaanaa mas-uuliyiinta ah ee hawsha wada ee ciidamada madaniga ah mas-uulka ka ah. Intan aan isla fahanno. Dhaqaalahaaga iyo waxaan kuli lacagtaada waad og tahay, waan haynaa, lacag waan haynaa, waad og tahay. Maanta waxaasaa loo soo shubay, waad og tahay. Waxa inoo yaallo waad og tahay. Dhaqaalo waan haynaa, ku dibad joog, ku qurba jooga waan haynaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha ee nijaasta ah ee Jabuuti ka tala qaadatoon halaynaga ilaaliyo. Warsaan dhulkeena u difaacano. Waa reer labadan reere hareeraha inaga xigaa, laba reer oo inoo ogol gobonnimo maaha. Wargada Buursi, wargada Buursi, goormaynu tala iyo go'aan isla qaadana, wax isla fahnaa? Marka labadan maadaama ayna isla fadhi maantay col yihiin oy diblomaasiyadda ku heshiiyeen baad leedihi, soo maaha? Maanta haddaba Ciise Yaryare aan ciyaarayno. Maanta Ciise Yaryare Xasan Sheekh buu wataa, Quruf Qaaruf buu wataa, kuwa Etoobiyuu wataa, balaayo iyo Oroma iyo Baatow soo kiraystuu wataa, nooc kastuu soo kaxays. Maanta aan riciyeer ka dhigno, waan ka toosi karnaa. Maanta xadiidkan soo taaban karnaa. Wallaahu bilaahu tallah, gebigiisaba riciyeer baynu ka dhigi wallaahi. Goormay tala isla qaadanaa? Nabadan hooyadin wase aad la soo cararaysaan, nabaddu adiga maxay ku tahay? Nacalla awowga iyo aabahaba ku yaalla iyagu dhalay. Nabaddu adiga maxay ku tahay? Martidii yareedee shalay kula joogtay ee gaajoonaysay ee gaadhiga markay sii raacda xataa quraaca ku weydiinaysay, anu garanamay meel ay wax cunaane, ayaa kugu kibirtay oo kule dhulka anaa kula leh, oo dhulkeed ila leedahay, oo dhulka maad wax ka soo saartay dad ila leedahay. Annagu reer welibana reero kale maaha, reer Bahabar Celi la yidhaahdo iyo reer Abreyn la yidhaahdo iyo reer la yidhahdo Bahabar Muse isdhex deganaayeen. Weliba halkaana waxaa dhex deganaa waxaa kuli mataqaanaa qoyska Ismaaciil Cumar Geelle, xaggana waxaa deganaa waxaa kuli mataqaanaa reer yaroo kale ay abtiya yihiin nimankaa Bahabar Celi oo reer kuu la yidhahdo. Xaggay noogu dhex barareen waxani oo maanta ay dhulkaaga doonayaan? Maydaan caqli fiican idinku jirin? Fursadaanaad siinaysaa xaggeed ka keenteen idinku? Haddaad baahan tihiin oo ay idin hayso duruufi oo ay wax kale idin hayaan, de sheegta, tulkiin baa idin siinaya. Haddii kalese maantay marxalad adag waad arkaysaa qaabkay waxu socdaane, cidna yaanaan ka tala qaadinin gobonimadeena, dhulkeena aynu difaacano. Inaad waayahay waan gaadhsiinayaa, inaad wixii loo baahan yahay waan gaadhsiinaynaa. Taasi waa taa weeye. Ta kale mid baan idiin sheegayaa, kuwa gaadiidleyda ah jooga ama ku sugan jiidaha ama Jigjiga jooga ama waxaan kuli Dirdhaba jooga ama dibadda jooga, waxaa loo baahan yahay booyado. Booyaduhu ciidanka u tagaan. Kii booyad haysto booyada gey. Waad daawanaysaa, wallahi inaad daawanayso, billahi inaad daawanayso. Ee booyada gey, ina gumeed gumeed ku dhalay ee fadhiga xunli, booyada gee ama iibi, iibi $30,000 sidaa u dhiga, iibi iyadoo bacdi ku taalo, qaata booyadaha ugeeya ciidamada madaniga ah. Gobonnimadiina iyo sharafkiina u hagarbax. Sow qofku intuu dukaan tago, uu socdo, uu suuqa galo, dhar qurux badan ma iibsado oo kaba qurux badan ma iibsado oo isteelka iskama dhiso oo halkaa waxaan kulma soma waa maxay dharka iyo waxa uu iibsanaya waa maxay? Sow inuu foomkiisu kusoo baxo, qurux badnaado oo biniaadanka haybada ku dhex jooga, soo maaha? Waxaad iibsataan ciidamada madaniga u iibisaanna waa quruxdiina. Haddaad gadabursatiin, waxaad ciidamada madaniga u iibisaan waa quruxdiina, waa sharaftiina.
Waa sharaftiinna iyo gobonimadiinna wey. Kii booyada awoodi karayo booyadu iibi, kii cabdibilayaasha awoodi karayo cabdibilayaasha u iibi, kii wax kale awoodi karo. Adduunku halkanuu ku gaadhay in la isgarab galo, in quwad la yeesho. Afrika tanaa lagu wada joogaa, intuu kale laguma wada joogo. Axmed Madoobe maanta muxuu halkaa ku gaadhay? Oo Xasan Gurguurta xataa diyaarad buu raacay, uu ka dhaadhacay. Maxaa loo baryayaa? Waa ciidan buu haystaa, de technico haystaa Axmed Madoobe. Kismaayadu Kismaayada taqaanay maaha, waa Kismaayo dekadle, eriboodle, dhaqaale haysata, dalkay ku xiga waxaan kuli cilaaqaad siyaasadeed lale, dalalka kale waxaan kuli wuxuu iibgeysaa, waxaan kuli mataqaana Ilaahay ka taxadaray caalamka, waxaan kuli mataqaana waxaan kuli dee cilaaqaad fiican lale weeye. Miskiin baa tahay. Adduunku halkanuu ku socdaa, heerkanuu maraya adduunku. Markaa gobonimadaada iyo sharafkaaga caqligaagaan u garan maaye, iibi inantii wax haysatay ee dhaqaale haysatay, lacag haysatay, gida bursiya gabdhaheenna iyo ragga wixii haystay booyadaha iibiya. Cabdibilayaasha gabadhi waad awooddaana iibiya, oo kun Dubay sidaa u harsanay waad iibin kartaane. Waxaydan awoodi karin maanta $500,000 waad awoodi kartaan. 40 gaari oo bacda ku taalo reerkaad aragtee la yidhahdo Harti yaa u iibiyey goorida ugu horreeya u iibin tiknikada horreeya yasin ina Joogitaawi buu ahaa. Kaasoo kale muuna idinka dhalan mise waxay nagu badan reerahan dadkan Isaaqa markhaatiga u ah ee guntan guntu dhashay, Isaaq u niikinaya, ka lacagta haysta Isaaq buu niikinaya oo iska dhisaya. Ilaahay reer xiniyahaaga haddaad arki weydana cala awowga ayaa abahaba ku yaalla. Haddaad xiniyahaaga arki weydo, gobnimo weligaa yaa laha yeelin maysid. Wiil aad ilma adeertiin iyo wiil aad awow u tahay iyo wiil aad abtirsiin ku leedahayna midna hana qaadi maayo. Adiguba gobnimadaad ka qarsanaysaa dee. Kan kuugu xiga sii, kan sii in adeerkaaya kan laga war kuwan madanigaa maanta inaad dhaqaale la garab joogsataan oo aad hubka u iibisaan oo aad nooc walba la garab joogsataan, waa xiniyihiina, waa difaaciinna, waa quruxdiinna, waa ilaalinta dhulkiinna, waa samcaddiinna. Maxaa see wuxuu fahnaa markaa? Addoonsigaad ku raagteen, haa, waad la qabsateen, haa, 34 sanaad ku jirteen, haa, in baan la qabsan. Haddaba intii aan la qabsan baa jiiraan ku jirto gobnimadooda difaacanaysa. Intii la qabsatay halkaa ka joog, dhaqaalana ha bixin, waxna ha bixinne. Isaaqii waxaan kuli mataqaana jeedalka kula dhacayay, waxaan kuli kasi wax. Intiina kale ee ka madax bannaan garab joogsada kuwan kale. Dee waa saas in saa idinla hadlo idinka weeye, idinkaa isgaadhsiinaya inaad jeedalka la macaansataan. Waad garan weydo gobonimadaada waxaad ku leedahay. Haddaad kaba nin kale ka ergisata ka warran, adoo kaba gurigaaga kuu yaallaan ood kaba qof kale kaba ka qaadata ka war, ood ku tiraa beer kaba idhib, ood kuwiisaa jeclaata ka war, maan dhibaato. Waan ogahay kuwa dhaqaalaa bixinaya maanta u horeeya jira, gabdho aad u qiimo badan oo ganacsata oo lacagley ah jira oo saa ula daba joogaa jira oo sharaf leh. Rag baa jira halyeeye ah oo saa u shubayaa jira, ganacsatayaal u diyaara baa jira. Kuwiinaas iibiya meesha goobaha waxaa looga ba'ay booydo. Hadalkan waan idiin sheegay, kuwiina qaadanaya fariintan qaadanaya waan idiin sheegay. Booyadaha geeya meesha, booyadaha looga baahan yahay, booyadaha toos u geeya, toos u geeya. Wax kastoo ay ciidan waxaan ku difaac ku jira u baahan yihiin la daba jirsadoo geeya. Caqligiinu bala shaqeeya, ducafo ma tiidine, xayawaan ma tiidine. Bal aduu isxilqaan, kaaga ganacsiga haysta aduu isxilqaan. Gaadhiga haddaad laba leedahay mid dhigoo midka kale u dir, ama ciidanka kolba meel ha gaadhsiiyo, ha geeye, kolba meeshii looga baahan yahay ha geeyo ciidanka. Ilaa ciidanku waxay u baahan yihiin gaadiid geeya, shidaal dir, shaamboo dir, 10 foostoo shidaala saara, shidaalka qaadoo dira. Ma 10 foostoo shidaal dira karin gaadiidka meesha jooga? Hallaa awogin yaa biinba ku yaala eeyada dhush. War haddaydaan war adduunkan halkeen kaga baxnaa Gadabuursi? Seen iminka qabiil baynu seen uga baxnaa? Adaan kuu dhiibay, adigay daawanayaan kuu dhiibay ee ila fikirkaa, seen kaga baxnaa? Anu hoo baan ku yidhi, waxaanaan ku haya, adna hoo idhate, waxaanaan ku hayaa. Deenu iskarab joogsano. Waynu ognahay wax Somaliland la yidhahdo oo qiimale ma jirto. Somaliland cuqdadaysnayd, Isaaq intuu kibray, Isaaq wuu kibraa dhowrkiisa, waxaan kuri 30kii sanaba Isaaq mar buu kibraa, finka laga xoqaa, marka finka laga xoqana uu fadhiistaa. Intuu kibray ayuu ku durduriyey reer Harti la yidhaahdo oo wax la leh oo dhul la leh. Deetana finkii baa laga burburiyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Deetana naafada yareedee soo hadho bidixdan ah yaa innaga inala joogta oo doonaysa inay noo dowladayso oo ay cashuuro aan kala qaadqaadanno oon isdhundhunkanno. Tiiba haddana munaafaqad waxaan ku xaggan laga soo Jabuuti laga soo maleegay nala dhex socotaa oo waxaan ku saa nala dhex wareegaysaa. Oo adeer arkaya 90 jirkoodii baa fadhiisan oo munaafaqadii nala dhex wareegaya. Waad arkaya Cabdalla Sandheera saa wareegaya oo munaafaqad ah, fataalnimadii nala wareegaya. Maxaan samaynaa markaa?
Annagu Isaaqu markay shalay dagaalamayeen ee ay ku jireen, Habar Jeclan xataa caawinayna. Habar Jeclo sow qabiil maaha, sow jufa? Habar Jeclay ragga Gadabuursi u dhinteen. Waxaan inay gun yihiin baa kuu sheegi. Waa wada dhidig hooyadoosooy, waa urursa. Waxaan ururs, waxaan abtirsiin maaha, waa WhatsApp group. Waxaani waa WhatsApp group wey, waa WhatsApp group oo laysu keenay, wuxuun lagu dhejiyey oo loo sameeyey oo teetarun baa la siiyey. Haye Jeclo, haye Awali, haye balaayo, jin iyo hoog iyo balanbal, waxbaa lagu wada dhejiyey. Hadday waxaani gobonnimo leeyihiin, sidaad adigu uga damqatay adigana kuula garab joogsan lahayn caqliyadooda iyo waxa kuli mataqaana gobonimadooda. Isir fiican male, walaahi bilahu taala. Anugu war ninku hadduuna waxaa kuli mataqaanaa saad adigu u tabayso una kuu tabin, isaguna kula garab joogsan, afka ka laagna calaa aabihii ku yaal. Shalay tole yaa garab joogsaday? Iyaga yaa garab joogsaday? Ragga imsaa kaaga dhintay? Bahabar Muse haddaa tahay, Bahabar Muse imsaa kaaga dhintay? Abreyn imsaa kaaga dhintay? Bahabar Celi imsaa kaaga dhimatay? Dudub Cismaan imsaa kaaga dhimatay? Reer Axmed imsaa kaaga dhimatay? Xeeb Jire imsaa kaga dhintay? Muusafin imsaa kaga dhintay? Reer Xaamid imsaa kaga dhintay? Xasan Sacad imsaa kaga dhintay? Reer Ciise imsaa kaga dhintay? Jibraacin imsaa kaga dhintay? Reer Nuur imsaa kaga dhintay? Dhagaweyne imsaa kaga dhintay? Baabar Aadan imsaa kaga dhimatay? Baabar Boqor imsaa kaga dhimatay? Imsaa kaga dhimatay? Annaga oo Aadan Yooni soo de, annagu ma gala ciidanka, inta badan uma badnin. Annagu baaca mushtarkaan idiin haynaa, wixii shuuro qaadaya, wixii raashin qaadaya, waxaas annagu idiin geynaa. Annagu hore ugu goomaha dhafaaga uguma dhimano, sababtoo dee ka mid manib ciidan qoro inaad Yoonisa kuma karaysid, moogta xaaraan buu naga yahay, laakiin bakhaarka ka shaqeeya waad nagu karaysaa. Markaa reeraha asaamiga ku lahaa dhimashada ee aad ogeydeen ee halkaa joogay ee aad garanaysaan, yaa imsaa idinkaga dhimatay? Soomaalidan kale haddaba quruf qaarufka ee Isaaqu daba socdaan ay gobonimo ka raadinayaan, bal inta kaga dhimata soo hel. Ciisaha dhan ee kufa ee kacmanin baa kaga dhaawacmay, maba jiro. Mahawa lala dagaalay, mahawa Ciise, mahawa Ciise noqoni. Waxaasayna garab erayaan. Haddaba inuuna Isaaq gobonimo lahayn waxaasaad ku arkaysaa. Markaa inan birta ka aslamayna, inan ka xishoonnaa. Markaa ninkii shalay dhufays, anaa shalay dhufayska kula dhintay, anaa kula dhintay dhufayska shalay toole, dagaalkii Kalshaale anaa kula dhintay dhufayska. Walaaho bilaaho tallah, bahashu qadhaadhahay, anaa dhufayska dagaalkii Kalshaale kula dhintay. Tukaraq anaa kula dhintay, anaa kula dhintay Tukaraq, anaa kula dhintay bahashu nagu qadhaadh, anaa kula dhimay Tukaraq oo joogay. Haye, shalay toole waxaan kula mataqaan intaasoo dhan anaa gelayay. Waxaan haddaba inayna gobonimo lahayn baan idiin sheegaya Isaaqu, oo ayna caqli isqabta lahayn. Calaa boodbiyaal waxa isqabta male. Waxaasaad leediin, waxaan kula mataqaan waxbaan la yeelanayna, waxbaan la doonayna. Maxaynu la doonaa? Wuxuu ku adigiibuu ku qiri laayahay. Isaaqu ma qiro, adi muruqaaganun buu eegayaa. Soo ka ninku naaxay, Allah, soo ka ninku weynaaday, Allah, soo ku qori fiican haysta, Allah. Adu inagu maqan yahay, inagu maqan yahay. Marka afka ka dalooliya, afka ka dalooli. Aduu kugu maqan yahay. Waxaan wax sharaf le maaha. Adu maanad markaa xiniyahaaga samaysan karin. Raggan yar ee soo koray, argada bursigan caqliga fiican leh, argada bursigan gobnimadooda difaacanaya, argada bursigan sharaftooda difaacanaya aad arkayso, argada bursigan waxaan kuli mataqaana xabadda kulul. Arxiniyaha qabanina, arxiniyaha qabanina. Adeer, maxaad ii sheegi? Kan Awdal igu qoran tahay, kor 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 baad ku walatee, kor baan kugu wasaa. Maxaad ii sheegi? Maxaad ii sheegi? Bal hadal, maxaad ii sheegaysaa?
War Wade waa Mustafa wade wad.
Mustafa, waan yaabay dee in adeer, waan yaabay. Waxaan magacan kol baad soo qaadatay, waa maxay? Mustafa agii ku noqoniyo magacaad maxaad la bedbedelaysaa? Inaad maxaafad baa deyn kugu leh, Ilaahay maanad garanay. Waxaan ku idhi markaa Geedi Bursiyow, inaadeer areedhe, ninka la yidhahdo Waraf Gaangi ma ahayd? Ku soco, ku soco, baashanaan iska soo meedhaya.
War waa war bo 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 war adalyaan gaararba meesha joogta inaad roo ku salaamay.
Waan kaa qaadnay dhammaan adeer, waan kaa qaadnay. Soo dhowow, soo dhowow.
War waa
Adeer, waan kaa qaaday, ma adiga? Allah.
Waa anigii, waa anigii.
Xergeel baa soo koray in adeer.
Geel baa soo koro u ruqaasaday inaad.
Ilaan dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, waa ul iyo diir. Kuwii wixiiba nin baa isku fuuqsadaynayo inkaari ku dhacday. Markaasaa aad u yaabantahan u yaabanahay waa yaab.
Meel walba Isaac, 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 ilaa Cali Caligii Kanada joogay, Isaac, Isaac, who are the Isaac, Isaac, ya.
Qabo wuxuu doonaa ku qabo. Adigu maxaa tahay, Saamiyay? Soo gabadh Yunis Musaa ma tihid? Aniga ila dhalatay. Ninkii ku dhibaataynaya, sumcadaada dilayo, hooyadii baa ku wasaya, hooyadii baa ku wasaya. Ani gabadh laygama soo maro wakaas. Inaadeer, ani garabkaagaa taaganahay. Wixii kugu soo shaqajaamayo anigaa kuu joogo. Af Soomaali, af Faransiis, af Turki, af Xamashi, af Oromo, wallahi.
Sii dayseen.
Yaa.
Ma hadlaa?
Abti, odaygii dhintana maxaa nili yiri jawaabtiisi?
Abti, taas waa doodii xalay aan ka hadlayay weeye, maxaabiista in la sii daayo. Xalay baa hawsha laga shaqeynayo, shir Jabuuti ka socda baa lagu waday.
Haye abti.
Ciise Gadabursine heshiisyadoodu way socdaan. Marka waa sidaa wey, waa la sii daayay odagaas. Dadkii dhintayna kolley cid wax iska weydiisay ma jirto.
Odaygiina kiraa la dirina, maxaa jawaab laga bixiyey?
Cidba waxba iskama weydiin adeer, odaygii cid isweydiinaysa ma jirto. Garan ma inaad doodda haddaad geliso Ciise aan kusoo dhex noqon iyo iga daa taydaa kale aan iska soconay.
Maana inaad kuwa kusoo noqdid baan rabaa. Waxa kaloo dhan suurada igama taagnay. Adiga safiirtu taa inaad isu soo noqotiin baan rabaa, abti macaan.
Ma rabo inaan taa kusoo noqdo.
Because Waxba kama maqal, waxna ma maqal. Maantana naxdin waxaaba lay sheegaba maxaabiis baa sii dayseen inigoona xaalmarin odaygaa iyo reerka u qaadin. How the hell?
Haa, may hawlahaas kolley waa hawlo naga waaweyn oo siyaasiyiin wataan.
Ilnamo badan oo dubriyaala tiinoo filinka dubriga ciyaarayaan arkay, maxaa siya?
Haa, may hawshaas way socotaa. War bal Godgodow soo dhawow, ninkaa Godow soo dhawow.
Asalaamu calaykum abti. Waxa weeyaan waa dhinaciisa weye. Kolka horta arrinka cadowga koobaad waa Isaaq baan ku leeyahay, waana kula qabaa. Nimanka Gadaburshinana miiska la wada fadhiisan oo la sheekaysano way fiican tahay. Takaletee labaad, jaranka xeebta loo bedelay dhowr cishaan doono inaan la soo qabto doonay adig iyo Ankarba ood soo qaban weydeen. Ninka jarankii halkaa la geeyey waa nin 88, 89-kii dagaaladii baa kan waagii Ciise iyo SNMta dhexdeeda ka dhex qarxay. Nin Ciise badan laayay weeyaan, waana Jibriil Abukor weeyaan. Ninkaana si fiican loo socda. Wuxuu Cirar halkaa ugu soo bedelay, magaciisana waan soo heli doonaa, waana nii sheegi doonaa. Ninkaa ha laga daba tego. Taas waa mid miiska taalla. Cadow aan Isaaq ahayna Ciise male, taana ogsoonaada. Allah waxaa jira inaan
Halkaa ku celceli inaadeer, halkaa ku yara celceli Gudow, halkaa ku celi. Cadow aan Isaaq ahayn Ciise male, halkaa ku celi inaad.
Cadow aan Isaaq lahayn male Ciise.
Inay gelaysiinaya.
Alxaq, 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 inaad alxaq baad ku adinta.
Aniga Dabac baa dhalay, Siciid baanay dhalay, nin reer Xublana waanahay. Waxaa runtaan kuu sheegaya cadow aan Isaaq lahayn.
Landheer curadkii Yonis Muuse, curadkii Yonis Muuse, inaad curadkii Yonis Muuse.
Inaadeer.
Landheer, landheer dhalay waad.
Inaadeer, Sacad Muusena wuu dhalay, Dabac Siciid ay dhalay. Runtana cadow aan isaga ahayn male Ciise. Runt waxaan dagaalka Gadibursugayka cidlada ka qaatay, ugaasku Ciruna la hadlayey. Bal hadday dib ugu noqdaan hadalladu ku hadlayay ugaasku, toos wuxuu la hadlayay ugaasku la hadlayay Ciray hayd. Waa la qaadanay, waa la qaadanay, cidlay ka qaateen. Dib haan u soo laamo. Waxa weeyaan intii calanka Jabuuti aan la qaadan ka hor waxaa dhacay inaan waxaa jira, anu waxaan deganahay qurbaan deganahay, Kanadaana deganahay. Kolka inaan waxaa jira harlaa oon saaxiibanahay. Iminka waa nin iska weyn, meelaha 60 buu dhow yahay. 77-kii calanka intaan la qaadan baalashuu Jabuuti guud ka ahaa. Wuxuu ku leeyahay Ibraahim Dheeraagtistaan baalashra ka ahaa. Gebigooga waxay ku Ciisoo ilka qoran baa dowlad qaatay, nacallaa abiin ku yaala, maxaad meesha ka qabanaysiin? Yah, Ciisoo uskaga yah waxaabay ku sheeganeen raggan maanta maa waxay diseen meel walba. Waxa Gadabuursiya soo riixaya, waxa cadow Ciisa oo beeraya, waxa Jijiga tegey, meel walba daba socda waa yaka weyn. Annakuna kaba hogaan tagnaa, ninkuna kafankanii tolaan. Ilmaadeerayaal, waxa gawaariya xeebta ku socdoo ku dhanna hub bay wadaan. Ragha loo waxeeyo ninkan dhifaqna indhaha lagaga soo saaro xabad. Dagaalku Isaaqiya ka dhex qarxo, baakan Ciisa ka dhex qarxo. Joojiya dagaalka, dagaal Gadabursi joojiya. Gadabursi waa ehel. Runtaan nii sheegay Ciisow, meel dad aan kala tegayna maaha. Sida ugu dhaqsananayo inaan maamul la sameeyo weeyaan. Dhalinyarta Ciise iyo dhalinyarta Gadabursin in meel wada fadhiistaan, la wada hadlo weeyaan. Odayaal iyo waxaan duqeyntii lacagaa lasoo siinaya isa loo joojiyo. Dad aan meel waa hadalkiina abti waan ka baxay. Asalaamu calaykum abti.
Mahadsan tahay abti. Landheere, landheere dhalay waa tago bilaa cadifada, mataqaanaa meel dheerna wax ka arkaya. Cadowga Ciise ee soo jireenkaana waxa weeye inaad farta ugu fiiqdo waan kugu hambalyeynaya.
Abtiyo, filinka Ma ogtay?
Travel, travel, travel ma joogtaa?
Qarin mayne. Waxa weeyaan
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaad ergo Gudow iyo erguud.
Alla kiniinkaad abtiyo riixaysa caawa Waan ugu adagya, ma liqi karo.
War mid qofkaa travel ugu qoranta ma joogtaa?
Khayr Allah ku sii.
Iigaadi. Waa la liqay, anaa nin liqsiinayo. Xalay baan bilaabay kaniinkan oo tartiib tartiib baan nin liqsiinayay.
Wallaahi liqay.
Waxaan tartiib tartiib baan nin liqsiinayaa abti, waxaan tartiib tartiib baan nin liqsiinaya.
Liqay. Shuruur cali
Waxaan anagaa naqaana sida dadka loo liqsiiya abti. Ilaahay baa na baray.
Gacanta ii taagan abti.
Dhiigga odayga ilmaha yaroo la ii soo saxa maahina iyo wixii lagu dilay iyo heerka la ii gaadhay.
Abti waan kuu soo dhiibaya.
Abtiyo, ka daa, ka daa, ka daa.
Abti Waayahay, waxaan u dhiibay qofka tribal ugu qoran tahay iyo degan baa kaga horeeya, waan kugu hor keenayaa safiirow. Tribal ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa. Gaxadan kuma liqayaa inadeer. Horta wallahi fikirka aad wadid.
Ku soco.